Waxaan rabaa barnaamijka cayaaraha inaan kusoo qaato cayaaryahanka nambarka 9aad ee u dheela kooxda Galatasaray ee Nigeria u dhashay, Victor Osimhen, kaasoo la filaya in uu yimaado kooxda Arsenal. Muxuu kusoo kordhi karaa Arsenal? Waxaan ognahay cayaaryahankan in kooxa badan oo Premier League inay aad iyo aad u raadinayeen, khaasatan Chelsea iyo Manchester United, taasoo ay u suurtageli weysay cayaaryahankan in ay keenaan Premier League, oo waxaan la soconnaa in lacagaha lagu rabay inay aad iyo aad u fara badnaayeen iyo mushaarkiisa oo aad iyo aad u fara badan. Haddase Arsenal ayaa rabto inay keento. Waxaan la soconnaa cayaaryahanka Brazilianka ee Martinelli inuu u socdo dhankaas iyo Galatasaray, Nwaneri laftigiisa inuu asigana xagga oo aadi doono ayay u badan tahay, kadibna Victor Osimhen inuu soo aado dhankan iyo kooxda Arsenal. Arsenal runtii horyaalka ayay ku guuleysatay, waxayna rabtaa sanadkan inay sii xoojiso ee horyaalka mar labaad ay ku guuleysato. Victor Gyökeres aan la soconna in ay keeneen sanadkii hore, 14 gool keliya ayuu dhaliyey, oo wacdarihii uu ka dhigi jiray Portugal muusan ka dhigin Premier League. Premier Leaguena ma sahlano. Waxaa kaloo nambarka 9aad cayaari jiray cayaaryahanka Kai Havertz, asigana laba gool keliya ayuu dhaliyey, Jesusna saddex gool keliya ayuu dhaliyay. Taasna waxay qasbaysaa in cayaartooygan loo baahan yahay in la keeno. Arsenalna waxaan la soconnaa xagga gool dhalinta inuu Victor Gyökeres ugu gool badnaa, 14 oo dhaliyay, Bukayo Sakana 7 gool oo dhaliyay. Hase yeeshee inta badan goolasha waxay ku yimideen waxa loo yaqaano set pieceska. Set pieceskana waxaan la soconnaa in kooxaha badankood ay sanadkan aad iyo aad iskaga ilaalinayaan, taasna ay sababayso in Arsenal ay ku qasban tahay inay dhaliyo ay keento, oo shaxdii sanadka hore ay waday inaysan ku soco karin, sababtoo ah kooxaha shaxda aa wadatid ayagana shax kasoo horjeeda oo celinaysa ayay la imaanayaan. Taas ayaa waxay keenaysaa inay cayaaryahankan ay la soo wareegaan, oo Jesus laftigiisa waxaa loo maleeya dhankaas iyo Napoli in uu aado. Hase yeeshee haddii uu yimaado, waxaan qabaa aniga 11-ka hore inuu kamid noqon doono, goolalna uu dhali doono. Markaa u fiirina Arsenal kubadaha xariiqan 18-ka ay ku rido, waana nin madaxa ku fiican runtii, xariiqinta 18-kana ka qaraabta. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay cayaaryahankan waxaan la soconnaa in xagga lacagta mushaarka oo aad iyo aad u badan yahay, oo ilaa 400,000 inuu raba in la siiyo usbuucii. Taasna Arsenal way dhiibi kartaa, laakiin waxaan isleeyahay ciyaartoyda kale inay ayagana indhaha ay ku qaban doonaan. Laakiin haddii lacagtaas la siiyo Victor Osimhen uuna goolal dhaliyo ilaa 25, 26 gool sanadka uu dhaliyo, waxaan qabaa in buuqaas uu istaagayo. Laakiin hadduu goolashaas dhali waayo, waxaa bilaaban doonta in cayaartooy kalena ay codsadaan ayagana mushaarka 400,000 in la gaarsiiyo. Taasna way dhici kartaa, cabsidaasna way jirtaa. Laakiin waxaan qabaa in Arsenal qaabka ay ku dheelayso inuu aad iyo aad u anfacayo, oo Odegaard iyo waxaa jooga Bukayo Saka, oo inta badan Arsenal xariiqinta 18-ka ayuu kubada kusoo ridaa, waana nin dheer oo madaxa aad iyo aad ugu shaqaysto runtii. Laakiin dhibaatada jirto waxay tahay xagga dabeecadda. Waxaa u malaysaa inuu Vinicius Junior uu ku dabeecad dhow yahay ayaa u malaysaa, oo si dhaqsa leh oo u xanaaqay ay adag tahay sida loo xakameeyo inay adag tahay. Kulley ani waa qabaa inuu 11-ka hore ka mid noqonayo Arsenalna, oo Gyökeres inuu ka horeeyo Victor Osimhen waa qabaa, uuna cayaari doono. Laakiin dhibaatada jirto waxay tahay haddii goolal uu dhali waayo in meeshaas ay dhibaato ay ka imaan doonto. Arsenalna waxaa la soconaa hadda inuu yimid Bruno Guimaraes, oo laftigiisa ah cayaaryahanada dhexda ka dheel, oo waxaa loo yaqaano box to boxka galo, oo kubadana u gaarsii karo Victor Osimhen. Osimhen ani waa qabaa in kubada loo dhigi doono, Arsenalna ay quudi doonto. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay gool dhalintiisa, oo waxaan la soconaa Galatasaray liiga Turkiga iyo Premier League markaa isku fiiriso isku taya maaha, farqi weyn ayaa u dhexeeya, oo Premier League ayaa awood badan, xoogna badan. Marka laguma qiyaasi karo 15 gool ayuu dhaliyay 22 cayaar oo cayaaray. Marka ma dhihi karno sidii Turkiga uu goolasha uga dhadhalinaya ayuu Premier Leaguena uga dhali karaa, sababtoo ee labada league farqi weyn ayaa u dhexeeya. Waa garan karnaa. Talyaaniga markuu joogana Napoli sidaasoo kale goolal ayuu dhali jiray, laakiin Talyaaniga naftiisa iyo Premier League cayaar ahaan way kala duwan yihiin, oo Premier League ayaa heer sarreeya, Turkigana aad ayaa looga heer sarreeya Premier League markii loo fiiriyo. Marka saas daraaddeed waxaan isleeyahay xoogaa way ku adkaa doontaa, laakiin waxaan qabi karaa waa cayaaryahan dheer oo physical ahaan dhisan, wuuna la qabsan karaa ayaan fili doonaa. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay ninkan ma qabo sida Vinicius Junior oo kale inuu yahay oo lacagaha badan lagu raadinayo.
In lagu keenayo ma u malaynayo. Taas ayaa keenayso Arsenalna markii hore waxay rabtay inay la wareegto cayaaryahankan Julian Alvaro, hase yeeshee Atletico ilaa 170 milyan ayay ku rabaan, lacaga aad iyo aad u fara badan. Taasna waxaa hortaagan kooxda Barcelona ayaaba rabtaba cayaaryahankan Julian Alvaro, laakiin lacagahaas aad u fara badan Arsenal ma u maleynayo 170 milyan inay ay ka dhiibayso Julian Alvaro. Arsenal waxay kale rabtaa cayaaryahan dhexda ka dheela oo difaaca inay keento, kaasoo aan ognaa Saliba inuu ka dhaawacan yahay. Quansah oo u dheeli jiray kooxda Liverpool ayay rabtaa inay Jarmalka ay ka keento, niyadda ay ku haysaa. Waxaa kaloo laga yaabaa Konsa oo Aston Villana laftigiisa inay keentana waa dhici kartaa. Arsenal suuq ayay ku jirtaa, waxayna aad iyo aad ugu dadaaleysaa sanadkan sidii Premier League ay mar labaad ugu xoojisan lahayd. City markaan u leexano, waxaan la soconaa inay rabaan Enzo Fernandez, taasoo 120 milyan loo gaaray. Lacagahaasna waxay rabaan inay ka keenaan Rodri oo ilaa 60 milyan ay ku rabaan iyo Ryan Tijjani, kaasoo aan la soconno Holland inuu u dhashay oo dhanka Sacuudiga oo aadi doono, oo la fili doono ilaa 60 milyan inay ku gadaan. Lacagahaasna waxay rabaan inay kusoo gadaan cayaaryahankan Enzo Fernandez ayay rabaan. Waa inay cayaartooy ay gadaan si cayaartooy kale ay u keenaan. Marka kooxaha badankood oo waaweyn aad iyo aad ayay isu xoojinayaan, khaasatan meelaha ka bannaan. City ma qabo inay u baahan tahay xagga weerarka, laakiin waxaan filaa dhexda inay u baahan tahay, oo Rodri hadduu ka tago waxay u baahan yihiin cayaaryahan weyn oo Premier League la socdo ayay u baahan yihiin, oo Enzo Fernandez hadday helaan iyo Elliot Anderson hadday isla istaagaan dhexda, waxaan qabaa arrintaas inay aad iyo aad u fiican tahay. Cherkina oo nambarka 10aad uu ka dheelo horena sameeyo iyo cayaaryahankan kale oo Doku labada dhinac joogaan, Haalandna oo hore aado, waxaan qabaa weerarkaas inuu yahay weerar aad iyo aad u fiican. Waxayna haystaan cayaaryahan kale oo laftigiisa Phil Foden ayaa kaydka ugu jiro. Waxaa jooga cayaaryahan Kovacic oo laftigiisa dhexda ka dheelo. Marka cayaaryahana kaloo fiicanna way haystaan oo cayaaryahanadaas kale la joogo, oo Savinho geeska dheela ayaa jooga. Marka runtii waxaan qabaa ayagana xaaladooda inay u fiican tahay, laakiin indhaha waxa weyn oo lagu hayo waa Enzo Fernandez iyo Victor Osimhen ayaa hadda ugu waaweyn, iyo Bradley Barcola oo ayadana Liverpool ay sugayso, iyo Rodri oo dhaqaaqi doona. Intaas ayaa ugu muhiimsan, waana sugaynaa waxyaalaha kusoo kordho. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, haddii uu yimaado Victor Osimhen, Arsenal horyaalka ma qaadanaysaa mase weli waa lala dagaalamayaa? Sidee adinku aragtiin Victor Osimhen hadday keenaan, Bruno Guimaraesna hore ayay u keenaan, ma filaysaa Arsenal inay koox buuxdo tahay oo Premier League ay markii labaad ay ku guuleysanayso? Siday kuula muuqataa waxyaalahaasoo dhan? Bal fikradaada nala wadaag.